Jaamacadda Golis ee Berbera ayaa waxay furtay koobkan oo ay ku tartami doonaan ilaa afar kuliyadood oo wax ka barta jaamacaddaasi. Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo sidoo kale maamulka sare ee jaamacadda Golis ee Berbera ayaa ka qayb galay furitaankii koobkan oo galabta ka furmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Brofesor Naasir Xaaji Cali Shiire, gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis ee Berbera. Waxaana uu sheegay in uu koobkan yahay mid ay dhalinyarada ay ku dhiirigelinayaan, sidoo kalena ay jaamacaddu ku samaynayso sidii ay dhalinyaraduna ay jidhkooda u dhisi lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen ciyaaraha fudud ee ay kubaddu ugu horeyso.
Waa maalin ku sutan sooyaalka taariikheed ee jaamacadda Golis ee magaalada Berbera. Runaantii waxaa farxad weyn oo ah in tartan qiimo leh oo dhex maraya shanta kuliyadood ee ugu waaweyn ee jaamacadda Golis ee magaalada Berbera, oo tartan markaa ay ku hanan doonaan qolada koowaad iyo qolada tuugba koobkii loo aan ugu talagalnay. Waxaan kaloo ujeeddada u weynaan ka leenahay, muxuu ahaa, marka laga hadlaayo cayaarahan ayaa waxaa tahay in ay dhallinyaradu isdhexgal samayso, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kastoo xumaana.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo kor u qaadista ciyaaraha noocan oo kale, isagoo sidoo kalena hay-adaha dawliga ah iyo kuwa maxalliga u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan islamarkaana ay maalgeliyaan koobab sidan oo kale ay dhalinyaradu isugu dhexgalayso.
Ardayda jaamacadda Golis, shan kuliyadood oo ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ah ayaa halkan ku tartamaya. Insha Allah wuxuu socon doonaa 7 meelahaas socon doonaa, insha Allah, hadii la yidhaaho. Gabagabadana bartan baan isugu iman doonaa. Marka insha Allah si wanaagsan buu hawshaas inagu socon doontaa.
Si wanaagsan, aad bay noogana si wanaagsan yihiin, waayo waxay ku soo beegmeen chance aad iyo aad u fiican oo ay jaamacaddoodii la berber taagan tahay tartano, tartanadaasoo aan ahayn qaar dee mar un ah oo isdaba joog noqonaya insha Allah. Kuwan oo ciyaaraho keliya weliba maaha, waxaa soo socda tartano badan oo ay ka mid yihiin hidiya dhaqankiina ay ku jiraan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan kuuliyadaha ciyaaraya maanta. Waxaa kuuliyadda ciyaaraya wada ciyaaraya kuliyadda accountingka iyo kuliyadda economy. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay natiijo fiican kala soo gunto koobkaas oo ah maris taabasho amba knockout.
Jaamacadda Golis ee Berbera ayaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ay dhigtaan ardayda ugu tirada badan, sidoo kalena ay dhalinyaradu aadka u ammaanaan aqoonta ay bixiso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.